الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay Suuratu Qaaf ayaan soo gaarnay. Suuratu Qaaf waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay Maka ama suuradaha soo degay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay. Suuraddan waxay ka hadlaysaa ama ay ka hadli doontaa waxyaalaha ay ka hadlaan suuradaha makiga ah. Sida waxay ka hadli doontaa suuraddan Qur-aanka iyo sharafta Ilaahi subxaanahu watacaala uu yeelay way ka hadli doontaa. Sidoo kale waxay ka hadli doontaa bacthiga, isa soo saaridda oo maalinka aakharo ummadan Ilaahi subxaanahu watacaala uu soo saari doono, mar labaad uu soo nooleysiin doono. Waxay ka hadlaysaa sidoo kale dadka ahlul jannaha ah inay jannada ay gali doonaan, masiirkooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Dadka ahlu naarka ah ayagana meesha ay ku dambeyn doonaan oo ay gali doonaan way ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa sidoo kale dhibaatada ay leedahay naftan oo sheydaanka la xiriiro, dhibka ay nagu hayso ayadana macaasidii xumaanta ay jeceshahay, sheydaanna isagana uu nagu qalqaalinayo xumaantii macaasida. Sidoo kale waxay ka hadli doontaa dadkii naga horeeyey, sida qowmu Caad, qowmu Thamuud, dadkii naga horeeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala halaagay, meesha ay ku dambeeyeen iyo halaagoodii sida loo halaagay iyo rususha ay beeniyeen way ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa sidoo kale sakaraatulmowdka, geerida, dhibaatada iyo mashaqada ay wadato way ka hadli doontaa, iyo malaa'igtana Ilaahay subxaanahu watacaala shaqada uu u dhiibay oo u idmay maalinka aakharo inay la imaan doonaan wixii shaqo loo dhiibay, wixii bini aadanka kasoo qorla yiri, oo malaa'igta Raqiibul Catiid, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u xil saaray in bini aadanka waxyaalaha ay sameynayaan ay soo qoraana, maalinka aakharana ayagana way keeni doonaan wax walba ayaga ay soo qoreen asigoo diyaar ah. Marka suuradda inahaasay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaaf walqur'aani almajiid. Bal cajibuu an jaaahum mundiru minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariistay naxariista guud oo addoommadiisa dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Qaaf, Ilaahay baa og muraadka loola jeedo kelimadana Qaaf, micnaheeda iyo tafsiirkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa og. Waxay ka mid tahay xuruuf almuqata ay ka mid tahay, xarfaha qaar oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku bilaabay suuradaha qaar, sida aliflaamiim, xaamiim, taasiin, daaha, Yaasiin ay la mid tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa og muraadkeeda iyo tafsiirkeeda. Culimada qaar ayaa ku tilmaamo ama ay ku tafsiiraan in uu yahay Qaaf buur aada u weyn oo dhulka dhan uu xareereynayo, dhulka dhan uu xareereynayo oo uu gaarayo, inuu yahay jabal ama buur aada u weyn oo dhulka dhan uu koobayo ama uu ku hareereysan yahay ama uu ku wareegsan yahay inay yihiin ay ku tafsiirinayaan. Allahu aclam, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa macnihiisa garanayo. Walqur'aani, Qur-aanka ayaan ku dhaartay, Qur-aankii almajiidi ee sharafta badnaa ee qiimaha badnaa ayaan ku dhaartee. Innahu la xaqun wey, Qur-aanka waa mid xaq ah oo dhab ah wey. Bal iska dhaafee, cajiibuu, way la yaabeen, an jaa-ahum, inuu yimaado darteeda, mundiru, mid u diga oo minhum ayaga ka mid ah. Fa qaala alkaafiruuna, gaalada waxay dhaheen: haadaa, kan rasuulka noo yimaado oo noo digayo oo sheeganaya inuu rasuul yahay, shay-un, waaba shay, waa wax cajiibun oo lala yaabo, waa wax lala yaabo. A idaa mitnaa, markaan geeriyoono, oo wa kunnaa aan noqono, turaaban ciid, dhaalika, wa kunnaa aan noqono turaaban ciid, miyaana na soo celinaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala dib uu noo soo nooleysiinaya? Dhaalika, arrinkaas, rajcun, waa soo celin, baciidun, oo xaqa ka fog amaba caqliga ka fog oo suurtagal aan ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad calimnaa, xaqiiqdii waan ogaanay, maa shayga tanqusu ay nusqaaminayso, al ardu dhulka, minhum ayaga xaggooda.
Wa cindanaa, agteenan waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo xafiidun, xifdiyo oo ilaaliya, wax walba wuu xifdiyaa. Bal iska dhaafe, kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqa ayay beeniyeen, lamaa goortii jaa-ahum uu u yimaaday, oo fahum ayagu fii amrin, arrin ayay ku dhex sugan yihiin, arrinkaasoo mariijin, haddana isku qasan oo asagaba iskhilaafsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Qaaf walqur'aani, qur-aanka ayaan ku dhaartay, qur-aankii almajiidi, sharafta badnaaye. Qur-aanka waa mid xaq ah, waa mid sugan, waa mid dhab ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka ahaaday. Kama ahaanin saaxir agtiisa ama faalalow ama mid yacni waxyaalaha fiirfiiriy sida ayaga ay ku sheegeen, ma ahaanin agtiisa oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ayuu ka ahaaday. Asaatiiru alawaliinna ma ahan, dadkii hore sheekooyin laga soo guuriyeyna ma ahan qur-aanka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: qur-aanka ayaa ku dhaartay, qur-aanka sharafta badnaa. Qur-aanka waa mid xaqa, waa mid sugan, waa mid dhab ah. Bal cajibuu an jaa-ahum, iska dhaafe qur-aanka inay aaminaan ama ay rumeeyaan oo xaqnimadiis ay u rumeeyaan, iska dhaafe, xitaa waxay la yaabeen an jaa-ahum mundiru minhum, inuu u yimaaday mid u digo oo ayaga ka ahaaday oo naftooda ka ahaaday oo insaan ah, mid u digo. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u imaaday oo xaquu u sheegay, war Ilaahay ka baq uu yidhi, oo u sheegay inuu rasuul uu yahay, qur-aanka lagu soo dejiyey waxyi uu yahay, wax kale iska dhaafay inay qur-aanka rumeeyaan, nebigii ayay la yaabeenba. Akaana linnaasi cajaba an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaas. Dadka ma waxaa u sugnaaday layaab oo ay la yaabayaan inaan u waxyoonay qof ayaga ka mid ah oo markaas u digayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala iqaabtiisa ugu digaayo, sidoo kale ugu bishaareynayo dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa iyo barwaaqooyinkiisa. Marka waxayba la yaabeen inuu u yimaaday qof u digo. Waxay leeyihiin: abasharun yahduunana, ma aniga bashar ayaa na hanuuninay? Bashar miyaa xaq noo sheegay? Ma malaa'ig lasoo diro? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: faqaala alkaafiruuna, gaalada waxay dhaheenba, haadaa kan oo in rasuul lasoo diro oo haddana bashar ah, rasuul oo bashar ah in lasoo diro, shay-un, waa wax cajiibun lala yaabo, waa wax lala yaababa. Marna Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu rasuul usoo diray, rusushay u timaaday, xaqna ula timaaday, waxay dhaheen: ma anaga bashar ayaa na hanuuninay? Bini aadam ee wax noo sheegay? Wayba ku gaalooween. Marka dhaqankood sidaas ayuu ahaa. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaaahum alhudaa ilaa an qaaluu abacatha Allahu bashara rasuula. Ma Ilaahay wuxuu soo dirsaday bini aadan, bashar bini aadami oo rasuul aan usoo dirsaday, aw malaa'igti muu soo dirsado? Yacni rasuulkan Ilaahay soo diray oo Ilaahay subxaanahu watacaala u waxyooday ayayba la yaabayaan oo ay leeyihiin: hada shay-un cajiib, waa shay lala yaabo. Haddana waxay inkirsan yihiin oo ay diidan yihiin bacthiga oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadan inuu soo saari doono maalinka aakharo, uu soo celin doono. Bacthigaas iyo isa soo saaridaas ayay diidan yihiin. Waxay leeyihiin: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba, miyaana na soo saaraya oo nana soo celinaya markaan geeriyoono oo ciid aan noqono? Oo markaas miya haddana nafta intayna nagu soo celiyo dibna noo soo saaraya? Dhalika rajcun baciid, kaas waa isa soo celin ka fog, yacni caqliga ka fog oo suurtagal aan ahayn ayay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo celin doono maalinka aakharo oo bini aadam uu soo xashrin doono oo uu xisaabin doono oo yowmuljaza walxisaab ay jirto, maalinka aakhare ay jirto, intaas dhan ay beeninayaan. Waxay u maleynayaan qofka markuu geeriyoodaba inuu saas uu ku tagaayo, marna aan la soo celinayn, sidaas uu ku baaba-ay, sidaas ay aaminsan yihiin. Soo celintan oo dib isu soo celinayo maba aaminsanaba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum. Xaqiiqdii waxaan ognahay markii ayaga dhulka la geliyo oo la aaso, qabri la geliyo, oo ciidda jirkooda ay cunto, lafahooda, xididahooda, dhiigooda, wax walba ay laqdo. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad calimnaa maa tanqusu alard, waxa dhulka ay nusqaaminayso waan ognahay, minhum, ayaga xaggooda ay ka nusqaaminayso. Ciidda waxay cuntay oo waxay laqday ama waxay baabi'isay, wax dhan waan ognahay, kulli shay waa ognahay. Wa cindanaa kitaabun xafiid, agteenan waxaa ahaaday kitaab wax ilaaliyo oo xifdiyo, wax dhan xifdisan.
Ilaahay subxaanahu watacaala ardadan hal mar unbuu ku dhahayaa soo saar waxaad hayso, hal maray soo saaraysaa, wax dhan way soo aruurinaysaa, bannaankay usoo saaraysaa. Wa alqat maa fiiha watakhallad wey, dhulka markuu ismariyo oo wixii ku jiro bannaankay usoo saarto, oo wixii dhan oo lafa ah, bini aadan wixii timo ah, wixii dhan ku jira bannaanka isa soo saaraysaa. Qof nool, fa inamaa hiya zajratu waaxida fa idaa hum bisaahira wey. Hal mar unbaa dhulka loo dhawaaqaya, hal mar waxaad arkaysaa ayagoo meel cidlo ah banaan oo taagan, waa hal jeer. Ilaahay subxaanahu watacaala kuma cuslo. Bal iska dhaafe, kadabuu bilxaqi, iska dhaafe waxaas dhan waxay beeniyeen xaqa markuu imaaday, oo ayagu fahum ayagu fii amrin mariij, wax isku dhex qasan, hadal isku dhex qasan, arrin isku dhex qasan ayay ku sugan yihiin oo iskhilaafsan. Marna xaqa waxay ku tilmaamayaan inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxir uu yahay, marna waxay leeyihin waa majnuun, marna waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin. Hal meel iskuma raacayaan oo hadalkoodaba iskhilaafsanba, hadalkooda yani iska hor imaanaya. Qur-aanka suurtagal ma ahan. Marna waxay leeyihiin Nabi Maxamed been abuurtay, marna waxay leeyihiin waa qof waalan hadalkii, marna waxay leeyihiin waa qof saaxir hadalkii, marna waxay leeyihiin waa asaatiiru alawaliin. Intaas dhan waa iskhilaafayaan. Fahum ayagu fii amrin, arrin ayay ku sugan yihiin, ay ku dhex sugan yihiin, mariijin, hodan isku qasan oo iska hor imaanayo oo aan sugnayn wey. Afalam yanduruu ila asamaai, afalam yanduruu, war may fiiriyaan oo may fiirfiiriyaan oo eegaan, ay ku fikiraan, ila asamaa'i, samada xaggeeda may fiiriyaan, fowqahum, xaalo ay ahaatay korkooda, kayfa sida banaynaaha aan u dhisnay oo wasayannaaha aan u qurxinay, walxaal maa laha aan u sugnaanin min furuujin, wax dildilaa ama jeexjeexan ama falfaliirin ah aan u sugnaanin. Warsamada may fiiriyaan, may eegaan. Waalarda, dhulka may fiiriyaan, madadnaaha waan fidinay, waalarda, dhulkana madadnaaha waan fidinay oo waan taagnay, wa alqaynaa waxaan tuurnay oo aan ridnay, fiihaa ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotomo, buuro waaweyn oo dhulka qabanayo oo musmaar u ah oo haaya ayaan ku tuurnay. Wa ambatnaa waan soo dhalinay oo waan soo saarnay, fiihaa ardada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc walba xaggiisa ayaan wax ka soo saarnay, bahiijin, oo haddana dhildhilaalay oo iftiimay oo dhildhilaal u saaxiiba ayaan soo saarnay. Tabsiratan, aragsiin darteed ayaan usoo saarnay oo dadka la tusinayay, iyo wadikraa, waanin, likulli cabdin, addoon kulligii la waaniyo, muniibin, oo haddana noqod badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u noqdo oo u toobad keeno. Wanazalnaa waan soo dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa-an, biyo ayaan kasoo dejinay, biyahaasoo mubaarakan, khayrkood uu faro badan yahay oo la barakeeyey. Fa ambatanaa waan soo dhalinay, bihi, biyaha sababtooda, jannaatin, aseendooyin iyo beere ayaan soo dhalinay, iyo waxaba alxasiidi, kii la gooyey xabadii, kii la guray xabadiina waan soo dhalinay, ama balkii la jafay xabadiisa. Wanakhla, geedtimireed ayaan soo saarnay, baasiqaatin, xaalo uu yahay mid laamihiisa dhaadheer, laha xaaluu u sugnaaday, talcun, miro, nadiidun, oo haddana isduldul saaran oo isdul fuulo. Risqan, arsaaqi darteed ayaan usoo saarnay, lilcibaadi, addoommada la arsaaqo. Wa axyaynaa waan soo nooleysiinay, bihi, biyaha sababtooda, baldatan, magaalo ama degmo ama tuulo, mayitan, oo haddana geeriyootay oo abaarooday. Kadaalika, sidaas oo kale ayuu ahaaday, alkhuruuju, isa soo saaritaanka iyo isa soo bixintana sidaas oo kale ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: afalam yanduruu ila asamaa'i fowqahum kayfa banaynaaha. War may fiiriyaan oo may eegaan samada xaggeeda oo dushooda ahaatay, korkooda ahaatay, sidaan u dhisnay saanqaafkeeda quruxda badan, oo haddana aan u sugnaanay jeexjeexin ama dulduleel ama falfaliirin oo aan soo dumayn, tiirna aan lahayn, sida loo taagay awooddaas may fiiriyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigan Ilaahay abuuray, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Ilaahay subxaanahu watacaala samooyinkan uu abuuray iyo dhulkan iyo inta udhexeysa iyo makhluuqaadka dhanba waa astaan ayay u tahay makhluuqaadkan.
Astaan, calaamad ay ku fikiraan, ay ku tadaburaan dadka weliba caqliga fiyo u saaxiibka Ilaahay caqliga siiyey. Samada markaad fiiriso saanqaafkeeda iyo siday u taalo iyo siday u weyn tahay iyo siday u xoog badan tahay, waxaa jirto awood ka xoog badan ama ka awood badan inay jirto. Yacni Allah subxaanahu watacaala awooddiisa ay sareyso, ka awood badan oo samadan dhisay inuu jiro, waa astaan, aayad ama calaamad ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu watacaala weyninkiisa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: kayfa banaynaaha wazayanaaha, sidaan u dhisnay may fiiriyaan oo aan u qurxinay. Haddana wamaa lahaa min furuuj, ayadoo aysan u sugnaanin samada wax falfaliirin ama jeexjeexin ama yacni dulduleel ah. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay makhluuqaadka isagoo la hadlaya insaanka gaar ahaan, samada abuurkeeda miyaa adeeg badan mise idinka abuurkiina? Samada naga abuur adag badan. Ilaahay marna wuxuu leeyahay: wa ila asamaai kayfa ruficat, samada may fiiriyaan sida loo koryeelay saanqaafkeeda. Waalarda madadnaaha, Ilahay wuxuu dhahay dhulkan waan fidinay, waxaan ku tuurnay dhexdiisa buuro qotomo. Buurahan sidaan waaweyn Ilaahay dhulka uu dhex dhigay waa sida masaamiir oo kale dhulka ay ahaayaan, inuu dhulka dhaqdhaqaaqo, addoommada uu la dhaqdhaqaaqo ama khalqiga ku nool inuu la dhaqdhaqaaqay diidayan way haayaan, waa sida musmaaro oo kale. Ya wa alqaynaa fiiha rawaasiya, buuro qotomo oo dhulka ay qabanayaan. Wa ambatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij, Ilahay wuxuu ka soo saaray ardada geed walba ama nooc walba oo haddana dhildhilaalayo oo iftiimayo ayuu ka soo saaray Rabbi subxaanahu wa tacaala, cagaaran oo qurux badan, indhaha u roon. Tabsiratan wadikraa, aragsiin darteed iyo waano la waaninayo, likulli cabdin muniib, addoon walba Ilaahi subxaanahu watacaala usoo noqonayo oo toobadkeen badan oo Ilaahi subxaanahu watacaala ka baqo. Wanazalnaa min asamaai maaan mubaaraka, samadan waxaan kasoo dejinay biyo barakaysan oo kheyrkood uu badan yahay. Waxaan kusoo dhelinay biyaha sababtooda, fa ambatanaa bihi jannaatin waxaba alxasiid, beerooyin iyo aseendooyin oo dadka ay beeranayaan ayaan kusoo dhelinay, iyo waxaba alxasiid, iyo gurashada miraheeda ama xabadeeda, xabadii la gurtay ama badarkii la gurtay ama geleyda ama masigadii la gurtayna balkeedana waan kusoo saarnay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa soo dheliyey. Wanakla baasiqaatin laha, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dheliyey biyaha sababtooda geedtimireed oo laamihiis ay dhadheer yihiin oo u sugnaaday lahaa talcun nadiid, ubax isdul saaran ama miro isdul saaran oo dadkaas ay u cunaan Ilaahay subxaanahu watacaala ula talagalay. Risqan, arsaaqid darteeda, lilcibaadi, addoommada la arsaaqo. Ilahay wuxuu usoo saaray mirahaas oo biyaha ugu soo dheliyeyba waa addoommada in la arsaaqo ay ku noolaadaan. Wa axyaynaa bihi baldata meyta, haddana waxaa aan ku nooleysiinay biyaha sababtooda magaalo abaarooday, tuulo abaarooday, degmo abaarooday ee geeriyootay. Kadalika alkhuruuj, isa soo saaridin sidaas oo kale ahayd. Ilaahi subxaanahu watacaala addoommada markuu soo saaray uu soo nooleysiinaya, mar kale haddana roob ayaa la keenaya, sidaasay kusoo noolaan doonaan. Kadabad qablahum qowmu Nuuxin, kadabad waxaa beeniyey xaqa, qablahum ayaga hortooda, kufaaru Qureysh hortooda waxaa xaqa beeniyey oo diiday qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisa, wa asxaabu rasi, iyo ceelka asxaabtiisana xaqa way beeniyeen oo way diideen. Wa Thamuudu, iyo reer Thamuudna way diideen. Wa Caadun, reer Caadna markuu xaqa ula yimaaday nebigoodana ayagana way diideen xaqa oo way beeniyeen. Wa Fircawnu, iyo Fircawnu wuu beeniyey oo wuu diiday. Wa ikhwaanu Luutin, iyo Luut walaalihiis oo xagga nasabka walaalo ay ku ahaayeen, ayagana xaqa way diideen. Wa asxaabu laykati, keenta asxaabteeda ama keenta dadkeedana oo loo soo diray Nabilaahi Shuceyb calayhi salaatu wassalaam, markuu xaqu u sheegayna way diideen, ayagana xaqa way beeniyeen. Wa qowmu Tubbacin, Tubac qoomkiisana xaqa way diideen. Kullun dhammaantooda ama mid walbo ayaga ka mid ah kadaba wuu beeniyey alrusula, rususha ayuu beeniyey. Fa xaqa waxaa sugnaaday oo dhaboobay waciidi, xanjabaadeed iyo goodigeyga ayaa sugnaaday, ayaa dhaboobay. Cafacayiina, miyaan ka daalnay oo aan ka noognay, bilkhalqi, abuurkii, al awali ee horeeyey? Bal iska dhaafe, hum ayaga fii labsin, shaki ayay ku dhex sugan yihiin, min khalqin, abuurkii xaggiisa ay kaga sugan yihiin, abuurkii jadiidin ee cusbaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Kadabad qablahum qowmu Nuuxin, kufaaru Qureysh hortooda waxaa xaqa diiday oo beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisa. Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay uu soo diray, qoomkiisa u imaaday, xaqan uu u sheegay, way diideen. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay Suuratu Nuux: qaala rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaai ilaa firaara. Habeen iyo maalinba xaquu u sheegay, diinkuu u sheegay, mar walba uu u sheegana way kasii cararayaan oo xaqa maysan qaadanin. Markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala uu halaagay oo biyo ayaa lagu halaagay. Marka xaqa waxaa beeniyey kuwan hortooda, kufaaru Qureysh hortooda, qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisa ayaa xaqa beeniyey oo diiday, waana la cadaabay. Wa asxaabu rasi, iyo ceelka asxaabtiisana ama ceelka dadkiisana way beeniyeen nabigii loo soo diray, ayagana waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisa, culimada qaar waxay yidhaahdaan waa dad oo Ilaahay subxaanahu watacaala nebi usoo diray, waa qoom Ilaahay subxaanahu watacaala nebi ayuu usoo diray, nebigood xaq ayuu u sheegay. Markaasay waxay sameeyeen nebigood ay ceel ku rideen, sidaas ay ku dileen. Marka ceelkaas ayaa nebigood ay ku dileen oo asxaabu rasi ayaa loo bixiyey. Culimada qaarna waxay ay leeyihiin, sida Ibnu Jariir uu dooranayo, asxaabu rasi waa asxaabu lukhduud, qoladii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay Suuratu Buruuj: qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waa qoladii mu'miniinta intay god u qodeen ay ku cadaabi jireen, ay ku gubeen, qoladaasna ayaa la yidhaahdaa. Ibnu Jariir ayaa sidaas marayo. Si walba ay noqoto, waxay caan ku yihiin asxaabu rasi, ceelka dadkiisa ayaa la yidhaahdaa. Dadkaasna ama qoomkaasna Ilaahay subxaanahu watacaala nebi ayuu usoo diray, nebigii way diideen, way beeniyeen, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu halaagay. Wathamuud, iyo reer Thamuudna xaqa way diideen, way beeniyeen. Waxaa loo soo diray Nabilaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diray, xaqii ayuu u sheegay, ayagana way diideen, way beeniyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib wuu cadaabay. Wa Caadun, iyo Caad, reer Caadna xaqa markii loo sheegay oo loo soo diray Nebi Huud calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam, ayagana nabigii way beeniyeen, way diideen. Ilaahay subxaanahu watacaala ayagana wuu halaagay. Qaabka loo cadaabayna waxaan kusoo marnay Suuratul Axqaaf ayaan kusoo marnay: falamaa ra-awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumtiruna. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkii wuxuu ugu dhigay daruur roob weta oo kale ayaa loogu dhigay, waana lagu cadaabay. Wa Fircawn, iyo Fircawn. Fircawnna wuu diiday xaqa. Waxaa loo soo diray Fircawn Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa loo soo diray, isagoo markaas uu sheeganaya ilaahnimo ayuu sheeganaya Fircawn. Xaqi ayaa loo sheegay, wuuna diiday. Ilaahay subxaanahu watacaala isagan wuu halaagay, badda ayaa lagu halaagay. Wa ikhwaanu Luutin, iyo Luut walaalihiisa oo xagga nasabka walaalo ay ku ahaayeen, ayagana waxaa loo soo diray Nabilaahi Luut calayhi salaatu wasalaam ayaa loo soo diray, ayagana way diideen. Bal waxay ku dhaqmeen xumaantan ugu dambeysa oo faaxisho ah, oo ragga ay shahwadooda ay la aadeen, oo ragga ay wax ka dayeen, ragga ay dumar ka dhigteenba. Waxay ahaayeen qoom akhlaaqdood aad ay u xun tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu halaagay ayagana. Wa asxaabu laykati, iyo keenta asxaabteeda ama keenta dadkeedana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray Nabilaahi Shucaab ayaa loo soo diray. Wa asxaabu lmadyan, Nabilaahi Shucaab ayaa loo soo diray, way beeniyeen. Markay beeniyeen, xaqii ay diideen, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu cadaabay, wuu halaagay. Keenta asxaabteeda waxaa loogu bixiyey waa meel waxay deganaayeen oo geedaha ay ku badan yihiin, geedaha dhadheerka ah oo laamahooda isdhexgalay oo aadka u badan, meelahaas ayay deganaayeen. Marka meesha ay deganaayeen waa meel keen ah, geedaha ay ku badan yihiin, meel keen ah oo geedaha ay ku badan yihiin ayay deganaayeen. Marka asxaabul ayka waa la yihahdaa, asxaabulmadyan waa la yihahdaa. Madyan way deganaayeen. Waxaa loo soo diray Nabilaahi Shuceyb calayhi salaatu wasalaam ayaa loo soo diray, xaqii ayuu u sheegay, way diideen. Wa qowmu Tubacin, iyo Tubac qoomkiisana xaqa way diideen. Tubac ma nebi buu ahaa, ma nin saalix buu ahaa? Allahu aclam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, ma aqaan ayuu yiri, inuu yahay nebi ama inuu yahay nin saalix ma garan ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Tubac qoomkiisana xaqi ay diideen oo markii loo sheegay way diideen, Ilaahi subxaanahu watacaala ayagana wuu halaagay. Kullun kadaba rusula, mid walba ayaga ka mid ah waxay beeniyeen rusushii. Fa xaqa waciid, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu dhahay waxaa dhaboobay oo sugnaaday hanjabaadeyda.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii xaqa beeniyo inuu cadaabayo, qofkii xaqa rumeeyena inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadanayo, janno uu geynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiis taas waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqada iyo sunnada oo ummadda uu kula dhaqmo waa taas: qofkii xaqa beeniyo in la cadaabo, qofkii xaqa rumeeyena in la badbaadiyo, janno la geeyo. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afacayinaa bilkhalqi alawali, miyaan ka daalnay oo aan ka noognay abuurkii horeeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan asigaa abuur bilaabay. Bini aadan hadduu yahay, ama hadduu yahay jin, ama hadduu yahay xayawaanaad, ama cirka ama dhulka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa abuur bilaabay. Abuurkuu abuur bilaabayna Ilaahay muusan ka daalin. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadir wey calaa an yuxyiya almowta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkan asigaa abuur bilaabay, mana uusan ka daalin. Inuu soo celiyana way u fududahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, waayo ayagaa waxay inkirsanaayeen gaalada mar labaad lasoo celinayo oo qiyaamaha lasoo istaajinayo oo la abaalmarinayo, waxaas dhan ay beeninayaan. Waa ti ay ku celcelinayan mar walba Qur-aanku uu sheegayo inay beeniyeen qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo celiyo waxba lama ahan. Abuurkii horena asigaa bilaabay, mana uusan ka daalin. Mar labaad inuu soo celiyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududahay. Bal hum fii labsin, iska dhaafa ay waxay ku sugan yihiin shaki oo ay kaga sugan yihiin min khalqin jadiid, abuurkan cusub oo lasoo celin doono oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo celin doono oo qiyaamaha la is istaajin doono oo la xisaabin doono, maba rumaysanba. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqdii waan abuurnay, alinsaana insaanka, wanaclamu waan ognahay, maa shayga tuwaswisu ay ugu sheekeynayso, bihi asiga, nafsuhu nafsadiisa waxay ugu sheekeynayso waan ognahay. Wanaxnu anaga ayaa aqrabu dhawaasho badan ilayhi asiga xaggiisa insaanka min xabli lwariidi, xididka halbowlaha ayaan ugu dhownahay, ama xididka maskaxdii wadnaha u dhexeeyo oo qofka bini aadamka uu ku nool yahay, haddii la jaran hore uu ka geeriyoonayo ayaan ugu dhownahay. Id waqti ayaan u dhownahay insaanka yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labada la kulmayo oo labada malag wey, canilyamiini dhanka midig iyo wa canishimaali dhanka bidix, qaciidun xaale ay yihiin kuwa fadhiyo, ama humaa labadooda qaciidun waa kuwa fadhiyo, canilyamiini wa can ishimaal. Maa yalfidu kuma hadlo addoonka min qowlin wax hadal ama oraah ah ilaa ladayhi waxaa agtiisa ahaaday hadalkaas raqiibun mid waardiye ah, catiidun oo haddana diyaar ah. Wa jaa-ad waxaa timaaday sakratulmowti, geerida shidideeda iyo dhibteeda iyo xanuunkeeda, bilxaqi xaal uu yahay mid sugan oo xaq ah. Daalika kaas oo sakaraatulmowtkaas maa kii weeye kunta aad aheyd insaanow minhu asiga xaggiisa taxiidu mid ka carara oo ka leexda oo ka fakada ayaad ahayd. Wa nufikha waa la afuufay fi suuri buunka. Daalika kaasna yowmulwaciidi, hanjabaad maalinkiisi wey ama goodiga maalinkiisi wey. Wa jaa-ad waxaa timaaday kullu nafsin naf walba macaha la jirinkeeda xaal uu ahaaday saa'iqun mid kaxaynayo iyo wa shahiidun mid markhaati ku ah dusheeda. Laqad kunta waxaa la leeyahay, laqad kunta waxaad ahayd xaqiiqdii fii khaflatin mooganaan ayaad kaga sugneed ama dhoohnaan min haadaa kan xaggiisa. Fakashafnaa waan feednay canka adiga xaggaaga khitaa'aka daboolkaada ayaan kaa qaadnay oo indhahaada daboolka ayaan ka qaadnay. Fa basaruka araggaaga alyowma maanta xadiidun waa mid adag weeye ama waa bir oo shadiidulbasar, araggiisana aada u adag yahay, si fiican baad wax u arkaysaa maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana, insaanka anagaa abuurnay, wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh, waanu ognahay waxa naftiisa ay ugu sheekeynayso. Xadiidu nafsiga Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Qof walba bini aadan ah waxaa qalbigiisa uu ku jiro oo naftiisa ay ugu sheekeynayso intuusan ku hadlin ama uusan sameyn, Rabbi subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dhaafay ummadeyda waxa naftooda ay ku sheekeysanayso intaysan ku hadlin ama aysan sameyn. Qofka hadduu uu ku hadlo waa loo qoraya, hadduu uu sameyn waa loo qoraya, laakiin xadiidu nafsi, waxyaalaha naftiisa ay ugu sheekeynayso, xumaan iyo samaanba, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dhaafay.
Marka wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wey, waxa naftiisa ay ugu sheekeynayso waan ognahay. Wanaxnu aqrabu ilayhi, annagaa u dhawaasho badan insaanka, waxaanu ugu dhawaasho badannahay min xabli lwariidi, xididka halbowlaha. Waa xididka maskaxda iyo wadnaha isku xiro oo qofka bini aadamka uu ku nool yahay, haddii wax kasoo gaaraan ama laga gooyo uu u dhiman karo wey. Id yatalaqa almutalaqiyaan, waxaanu ugu dhownahay markii ay la kulmayaan labada la kulanta, labada malag Ilaahay subxaanahu watacaala u xil saaray bini aadanka, oo midna uu fadhiyo dhankiisa midig, midna uu fadhiyo dhankiisa bidix, oo ay qorayaan wax walba bini aadanka kasoo baxa. Qaciidun, waa kuwa fadhiyo labadaas malag, can ilyamiini wa can ishimaal, insaanka dhankiisa midig iyo dhankiisa bidix ayay fadhiyaan, oo maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka kuma hadlo hadal ama oraah kuma hadlo ilaa ladayhi, hadduu ku hadlo ilaa waxaa agtiisa ahaaday raqiibun, mid waardiye ah, catiidun, oo haddana diyaar ah. Malaa'igta lama yidhaahdo raqiibun catiid. Soomaalida waxay u taqaanaa laba malag. Labada malag sifadooda mid walba waa raqiib waana catiid, waa diyaar mid walba oo haddana waardiye ah. Insaanka wuxuu ku hadlayo ama uu sameynayo waardiye ay ka yihiin, ay qorayaan, maalinka aakhira Ilaahi subxaanahu watacaala ay u gudbinayaan. Wa jaa-at sakratu lmowti bilxaq, waxaa timaaday geerida shidadeeda iyo dhibaatadeeda iyo sakaraadkeeda, bilxaq, iyadoo sugan, iyadoo xaq ah, iyadoo dhab ah oo beenaysan ahayn. Dhalika maa kunta minhu taxiid. Insaanow, taasna ama kaasna waa waxaad ka carcararaysay. Qofka markuu xanuunsado isbitaal ayuu aadaa, meelba ayuu aadaa, tufid ayuu weydiiyaa, intaas dhan wuxuu ka cararayaa geerida iyo dhimashada. Ya intaas dhan geerida ayuu ka cararayaa. Dhalika maa kunta minhu taxiid, kaas waa kan aad ka carari jirtay, aad ka leexleexin jirtay, laakiin maanta waad ku jirtaa oo waadna beenin jirtay, maantana asagoo dhab ah ayuu ku hayaa wey. Wa nufika fi suuri dhalika yowmu lwaciid, waxaa la afuufay buunka qiyaamo. Buunka markii la afuufana, dhalika yowmu lwaciid, kaas waa maalinkii laisku hanjabayo, waa maalinkii laisku goodinayo, waa maalinkii dadka qaarna naar Ilaahay subxaanahu watacaala inuu gelin doono uu u sheegay, dadka qaarna inuu janno uu gelin doono. Waa maalinkii hanjabaadi, waa maalinkii goodiga wey. Wa jaa-at kullu nafsin macaha saa'iq wa shahiid, waxaa timaaday naf walba ayadoo la jirinkeeda uu ahaaday saa'iqun, mid kaxaynaayo, iyo wa shahiidu, mid markhaati ku ah oo dusheeda markhaati ku ah. Culimadu waxay ku tafsiiriyaan midka saa'iqa ah iyo midka shahiidka ah waxay kala yihiin qofka kaxaynayo iyo kan ku markhaati kacayo. Waxay leeyihiin saa'iqa kaxaynaya insaanka waa malaa'igtii loo xil saaray, shahiidka ku markhaati kacayan waa naftiisa, asagaa isku markhaati kacay insaanka, asagaa naftiisa ku markhaati kacayo. Marna waxay leeyihiin saa'iq waa malaa'ig, shahiidka markhaati kacayana waa camalkii uu soo shaqaystay oo adduunyada markuu joogay uu soo shaqaystay, camalkiisa ku markhaati kacayo. Hadduu camalkiisa camal wanaagsan uu yahayna wuu u markhaati kacaya oo jannada ayuu geenayaa. Hadduu camalkiisa camal xun uu yahayna wuu ku markhaati kacaya, naarta ayuu geenayaa. Marka wa jaa-at kullu nafsin, naf walba way imaatay maalinkaas oo way soo xaadirtay, macaha saa'iqun wa shahiid, iyadoo la jirinkeeda u ahaaday mid kaxaynaya iyo mid ku markhaati furaaya. Laqad kunta fii gaflati min haada, waxaa lagu leeyahay insaanka markaas oo lagu dhahayaa laqad kunta, waxaad ahayd insaanow, fii gaflatin, mid moogan, mid hilmaansan ayaad ahayd, min haada, arrinkan kan maalinkaa waad hilmaansaneed oo waxaad hilmaansaneed sakaraatulmoodkan oo cadaabka waad mooganeed, aakhare dhan waad hilmaansaneed, maadan usoo shaqaysanin. Fakashafnaa canka khitaa'ak, maanta waxaan ka qaadnay indhahaada, yacni daboolka saarnaa oo waxa kaa saarnay waa lagaa qaaday. Fa basaruka alyawma xadiid, maanta araggaada waa mid adag oo shadiidulbasar wey, aragtidaada ama aada wax u arkayso, wax walba xaqiiqdaad arkaysa oo maanta wax kaa qarsan ma lahan, oo wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala banaanka ayuu keenay wuuna ku tusiyey wey. Wa qaala qariinuhu, wa qaala wuxuu dhaxay qariinuhu, kii la xariiray, malagii la xariiray, wuxuu leeyahay haada kan maa kii wey ladaya agteyda ahaaday, catiidun, asagoo diyaar ah. Ilaahayow, kan waa diiwaanka aan kasoo qoray insaanka iyo dembigiisa iyo xumaantiisa ama camalkii wanaagsana uu soo shaqaystay, waa kana buuggii aan kasoo qoray, waa kana Ilaahayow, waa diyaar, catiidu waa diyaar wey. Intaas kadib waxaa laleeyahay alqiya, ku tuura. Markii insaankan diiwaankiisa la akhriyo oo xumaantiisa la arko oo fisqi xumaan uu soo shaqaystay ayaa waxaa loo xukumaya in naarta la geeyo. Labadii malag ayaa waxaa laleeyahay marka alqiya, ku tuura, fii jahanama, jahanama ku tuura, Kulla kafaarin, mid walba gaalnimo badan, caniidin, oo haddana madax adag, naarta ku tuura. Mannaacin, oo haddana reebid badan oo diidmo badan, lilkhayri, khayrka oo aan la bixin, khayrka mana sameeyo, khayrna lama baxo, khayrna lama imaanin. Muctadin, oo haddana xadgudub badan, muriibin, oo haddana shaki badan oo shaki ku dhex jiro. Alladii kaasoo jacala yeelay maca Allaahi, Ilaahay la jirinkiisa, ilaahan, mid la caabudo, aakhara oo kale ayuu yeelay, ilaah kale ayuu Ilaahay la caabudayay. Fa alqiyaahu, ku tuura ayaa la leeyahay asiga, fil cadaabi, cadaabkii dhexdiisa, cadaabkii ashadiidi ee daranaa ku tuuro dhexdiisa ayaa la leeyahay. Qaala, wuxuu leeyahay qariinuhu, haddana kii la xiriiray oo shaydaan ah. Markii insaanka la amro in naarta lagu tuuro oo naarta geliya markii lagu yihahdo malaa'igta, wuxuu leeyahay: Ilaahu, shaydaana isoo lumiyey, Ilaahu, shaydaana waxaan igu xambaaray, Ilaahu, aniga maan sameyn lahayn. Shaydaanka ayaa hadlaya marka. Qaala, wuxuu leeyahay qariinuhu, kii la xiriiray oo shaydaanka ah oo soo lumiyayba, wuxuu leeyahay: Rabbanaa, rabbigeenow, maa adqaytuhu, maanan qoojinin, Ilaahayow, maanan aniga xumaanta maanan farin inuu kibro, inuu xadgudbo, inuu dulmi sameeyo, aniga maanan ku xambaarin, Ilaahayow, waa beentiisi wey ayuu leeyahay. Rabbanaa, rabbigeenow, maa adqaytuhu, aniga maanan qoojinin oo qooqa maanan ku xambaarin iyo dulmiga, walaakin hasi ahaatee kaana, wuxuu ahaa, fii dalaalin, mid baadi ku sugan, baciidin, oo xaqa ka fog. Asigaa baadi iyo lunsanaan ku dhex jiro, xaqa ka fogaa mooye, aniga waxba maanan ku qasbin ayuu leeyahay. Qaala, wuxuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: Laa takhtasimuu, ha doodina oo ha murmina, ladaya, agteyda, waqad qadamtu, xaqiiqdii waan hormariyey, ilaykum, idinka xaggiina, bilwaciidi, goodigiyo hanjabaada waan idin soo hormariyey. Maa yubadalu, mana la bedelayo, alqowlu, orahda, ladaya, agteyda. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamin, mid dulmiyo, lilcabiidi, addoommada mid dulmiyo ma ahaanin, oo horeyna maanan u dulman jirin, dulmiga asalkiisana addoommada mid dulmiyo ma ihi weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Waqaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Addoonka markii la keeno maxsharka oo yowmulqiyaama markii uu yimaado oo banka qiyaama uu taagan yahay oo in la xisaabay la rabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka markuu joogay malaa'ig buu u xilsaaray, malaa'ig baa u xilsaaray oo inay kasoo qoraan camalkiisa kiisa xun iyo kii wanaagsanaa in laga soo qoro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka markii meesha la keenay, Ilahay hortiisa uu istaagan yahay, ayaa malagii hadlaya. Wuxuu leeyahay: Waqaala qariinuhu, kii la xiriiray oo loo wakiishay oo wuxuu sameynaya dhan inuu soo qoro loo dhiibtay ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay: Haadaa kan maa ladaya, waa wixii agteyda ahaaday, Ilaahayow, catiidun, asagoo diyaar ah. Kani waa wixii agteyda ahaaday, waa xumaanta aan kasoo qoray ama samaanta aan kasoo qoray, waana diyaar, waa diiwaankiis, waa kana, waa lasoo dhigaya. Markii lasoo dhigo oo diiwaankiisa la fiiriyo oo la akhriyo oo xumaantiis ay tiro badato, xumaan mooye wanaag aan la arkin, oo macaasida, dulmiga, gaalnimada, fisqiga ay ka buuxdo, markaasa la xukumayo. Waxaa laleeyahay marka malaa'igta waxaa lagu leeyahay: Alqiya fi jahannama, intaad qabataan naarta jahanamo ku tuuro. Khuduuhu fagulluhu wey. Alqiya fi jahannama, jahanama ku tuura, kulla kafaarin, mid walboo gaalnimo badan, caniidin, oo haddana madax adag, mid walboo gaalnimo badnaa oo haddana xaqa ku madax adkaa oo xaqa aan yeeli jirin, naarta ku tuur ayaa la leeyahay. Mannaacin lilkhayri, oo haddana diidmo badan khayrka, khayrka ma sameeyo, khayrka kuma dhaqmo, khayrka dadka ma amro, asagina kuma dhaqmo, dadkana ma amro. Muctadin, haddana xadgudub badan oo dulmi badan, muriibin, oo haddana shaki ku sugnaa oo shaki dhex ahaa aakhir inay jirto, Ilaahay inuu dadka uu xisaabanayo, intaasba uu ka shakisanaa, ma aaminsaneyn. Alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhar, kaasoo Ilaahay la jirinkiisa yeelay ilaaha kale uu caabudo, Ilaahay cibaadadiisa xaqiisa ayuu qof kale uu siin jiray. Fa alqiyaahu fi lcadaabi ashadiid, waxaa laleeyahay ku tuura cadaab daran oo aada u kulul ku tuura ayaa laleeyahay. Markii sidaas la amra ayuu hadli doonaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, shaydaana igu xambaaray, shaydaan ayaa i dulmiyey, shaydaan ayaa saan i amray, Ilaahu, aniga maanan sameyn lahayn, shaydaana sabab u ahaa. Markaas shaydaankii ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay: Qaala qariinuhu, kii la xiriiray oo shaydaanka ah baa wuxuu leeyahay: Rabbanaa, rabbigeeno, maa adqaytuhu, Ilaahu, maanan qoojinin oo xadgudubkan, dulmigan, gaalnimadan, fisqigan ani maanan ku xambaarin oo walaakin kaana fii dalaalin baciid, laakiin asiga ayaa wuxuu ahaa mid ku dhex sugan baadi cad oo xaqa ka fog, mid lunsan oo lunsanaan ku dhex jira oo haddana xaqa ka fog ayuu ahaa.
Asiga ayaa xaqii diiday, xaqii ka fogaaday, baadinimo iyo dalaal doortay oo xumaan iyo fisqi ku dhex jiray. Aniga maanan quujin, ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. War agteeda waxba ha ku doodina oo waxba ha murmina, waan idin soo hormariyey hanjabaadeyda iyo goodigeyga iyo ballankeyga, waan idin soo hormariyey. Qofkii xaqa qaato oo gaalnimada iska ilaaliyo oo mu'min noqdo inuu janno uu galaayo, qofkii xumaan sameeyo oo fisqi macaasi sameeyo oo gaalnimona inuu naarta galaayo. Hadalkaas wuu qoran yahay, mana la bedela agteyda. Maa yubadalu lqowlu ladaya, hadalkaasna wuu qoran yahay, mid la bedelayana ma ahan. Hadalka qoran Ilaahay agtiisa wuxuu yahay: laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin wey. Wamaa ana bidallaami lilcabiid, aniguna ma ihi mid addoommada dulmiyo, horeyna maanan u dulmin jirin, haddana ma dulmanayo wey. Qof walbana wuxuu soo shaqaysta ayuu helayaa. Yowma naquulu, wadkur, ka sheekay Naw Maxmedow, yowma maalinka naquulu aan ku dhahayno lijahannama, naarta Jahannama, halimtala'ti, ma buuxsantay? Oo wataquulu ay dhahayso: hal min masiidin, wax ziyaado ah ma jiraan, wax dheeri ah? Wa uslifat, waa la soo dhaweeyey, aljannatu jannada, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqayaa loo soo dhaweeyey, hayra baciidin, makaanan meel ayaa loo soo dhaweeyey, hayra baciidin aan fogeen, meel dhow ayaa loo keenay jannadii. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: haada kan maa kii weeye tuucaduuna laidin yaboohay oo laidin ballan qaaday. Oo likulli awaabin, waxaana u sugnaaday mid walba noqosho badan, xafiidin, oo haddana xifdiyo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa. Man qof ayaa u ahaaday oo u sugnaaday khashya ka baqa arraxmaana, Allah naxariista badan, bilgaybi maqnaasho kaga baqa, oo wajaa haddana la yimaaday biqalbin qalbi muniibin oo noqosho badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u noqdo. Udkhuluuhaa, waxaa la leeyahay, udkhuluuhaa gala jannadii, bisalaamin, idinkoo nabad qaba, nabadgelyo ku gala wey. Dhalika kaasna yowmulkhuluudi, waaritaanka maalinkiisi weeye. Lahum waxaa u sugnaaday muttaqiinta jannada dhexdeeda maa yashaa-uuna, waxay doonaan, fiihaa jannada dhexdeeda. Waladaynaa agteenan waxaa ahaaday masiidun, ziyaado ayaa ahaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Ilaahay maalinka qiyaamo markuu jahanamo uu buuxiyo oo dadka uu ku guro ayaa waxaa la leeyahay: jahanamoy, ma buuxsantay oo bismiya ma dhamaystirantay? Markaasaa jahanam waxay leedahay: wataquulu hal min masiidin, wax dheeri ah ma jiraan oo wax ziyaado ah. Marka aakharo markii la gaaro, Ilaahay subxaanahu watacaala khalqi aada u badan oo Ilaahay ku gaaloobay ayaa naarta jahanam lagu buuxin doonaa. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, jannadana waxaa loo soo dhaweynayaa dadka muttaqiinta ah. Way arkayaan meel aan fogeen oo aan durugsaneyn ayaa loo keenaya, way daawanayaan, carafteeda iyo odgoonkeeda ayaa helayaan. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa: haada maa tuucaduun, kani waa kii la idin ballanqaaday oo la idin yaboohay, oo haddana loo ballanqaaday, loo yaboohay. Likulli awaabin xafiid, mid walboo noqod badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u noqdo markuu xumaan uu sameeye, dembi uu sameeye, macaasi uu sameeye, Ilaahay usoo noqdaa. Xafiidin, oo haddana ilaaliyo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa ayuu ilaaliyaa. Man khashiya araxmaana bilgeyb, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala kaga baqay maqnaasho ayaa u sugnaatay jannadaas, oo haddana wajaa la yimaaday biqalbi muniib, qalbi oo Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqdo oo noqosho badan. Markaad xumaan sameys, Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqo. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah wey. Markaasaa waxaa laleeyahay: udkhuluuha bisalaam, waxaad ku gashaan jannada idinkoo nabad qabo oo bad qabo, caafimaad qabo, oo jirkiina naar aysan taabanin, jannada gala ayaa laleeyahay. Dhalika yowmu alkhuluud, kaasna waa maalinka waaritaanka oo dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala jannada uu geliyay jannaday ku waarayaan. Qofkii Ilaahay naar uu geliyana naartaas ayuu ku waaraya, lagama soo saaraya weye, ilaa muslimiin mooye ama mu'miniin Ilaahay subxaanahu watacaala markii ugu horeysa uu qadiray in naarta ay galaan oo jirkooda naarta uu taabto, kadib laga soo saari doono. Ama jannada qofkii galo wuu un ku waaraya, lagama soo saarayo. Ama naarta dadka qaar way ku waarayaan oo gaalnimo shirki la yimaada way ku waarayaan. Dad muslimiin ah Ilaahay subxaanahu watacaala markii adduunyada ay joogeen ku caasiyay oo xumaan soo sameeyen, Waa laga yaabaa inay naarta ay soo maraan, Ilaahi subxaanahu watacaala kadibna uu ka soo saaro. Lahum maa yashaa-uun, waxaa u sugnaaday ahluljannaha jannada dhexdeeda waxay doonaan ayaa u sugnaaday. Wax walba nicmo ah oo barwaaqo ah ay doonaan oo qalbigooda kusoo dhaca ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinaya. Lahum maa yashaa-uun fiiha waladayna masiid. Ilahay wuxuu leeyahay agteenan waxaa ahaaday ziyaado oo loo ziyaadinayo, waana Ilaahay subxaanahu watacaala aragtidiisa. Wa kam ahlagnaa, wa kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay, qablahum ayaga hortooda oo min qarnin ummado ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay in badan oo ummado ah oo Quraysh ka horeysay ayaan halaagnay, kuwaasoo hum ayagu ashaddu darnaasho badan minhum kuwan xaggooda, Quraysh xaggooda, badashan xagga qabashada iyo awoodda. Fanaqabuu way barbaareen oo way raadiyeen, fil bilaadi magaalooyinka dhexdii ayay raadiyeen. Hal min maxiisin, meel lagu badbaado ma jira ama meel loo cararo, makaano carar. Ina fii daalika, Qur-aankan dhexdiisa waxaa ahaaday, ladikraa waana, liman cid la waaniyo, kaana ahaaday ama u sugnaaday, lahu asiga qalbun qalbi, aw mise alqaa rida assamca maqalka, walxaal huwa asiguna shahiidun uu yahay mid goobjoog oo xaadir ah. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqdii waan abuurnay, assamaawaati samooyinka iyo walarda iyo dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhexayso, fii sittati ayaamin maalmo 6 ah dhexdood ayaan ku abuurnay. Wamaa masanaa muusan na taabanin, min luquubin wax daal ah ama wax noogid ahna nama taabanin. Fasbir dulqaado Nabi Maxamedow, calaa maa sheegay yaquuluuna ay kugu odhanayaan u dulqaado, u sabir. Wasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika rabbigaaga mahadintiisa iyadoo lala qabo, qabla tuluuci shamsi intaysan soo bixin qoraxda, iyo wa qabla alguruubi intaysan qoraxda dhicin. Wa min alleyli habeenkiina, fasabbixhu nasah Rabbi subxaanahu watacaala nasah oo ceeb ka huf, iyo wa adbaara sujuudi iyo sujuudda gadaashoodana Rabbi subxaanahu watacaala nasah oo ceebta ka huf. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wakam ahlagnaa qablahum min qarnin, in badan oo ummado ah oo Quraysh ka horeeyay ayaan halaagnay, kuwaasoo haddana awood badan xagga qabashada awood badan. Markii la halaagayay oo la baabi'inayay oo la tirtirayayna meel ay ku fakadaan oo ay kaga badbaadaan Ilaahi subxaanahu watacaala ciqaabtiisa maysan helin. Fanaqabuu fi lbilaadi, waxay barbaareen oo ay raadiyeen magaalooyinka. Hal min maxiisi, makaano carar ma jira, meel lagu badbaado oo meel lagu cararo oo Ilaahay ciqaabtiisa ama cadaabkiisa lagaga cararo ma jira? Ma jiro wey. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadan asagaa iska leh, aakharan asagaa iska leh, dhulkan asagaa iska leh, samadan asagaa iska leh iyo inta udhexaysaba. Ilaahay subxaanahu watacaala meel lagaga carara ma lahan. Qofkii Ilaahay cadaabtiisa uu doonan Ilaahay wuu cadaabaya wey. Ina fi dalika la dikra, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay arrinkan dhexdiis waxaa ahaaday oo Qur-aankan dhexdiis waxaa ahaaday ladikra waano oo caqli celin oo loo caqli celinayo ama la waaninayo, liman kaana lahu qalbun, qof qalbi leh oo caqli fiyow leh, aw alqa samca ama maqalkiisa riday oo dhagaysanaya xaqa, walxaal huwa shahiidun oo haddana goobjoog u yahay. Qofka markuu waanada uu qaadanayo oo Qur-aanka uu ku waana qaadanayo waa inuu qalbi inuu leeyahay oo haddana maqalkiisa uu ridayo oo uu dhegeysanayo oo u dheg raaricinayo waanada, oo haddana wahuwa shahiidun uu yahay, isagana xaadir uu yahay, qalbigiisa iyo jirkiisa wax dhan xaadir ay yihiin, goobjoog uu yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaas ayaa u sugnaatay waano, qofkaasaa Qur-aanka lagu waananayo wey. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qofka marka Qur-aanka ku waana qaadanayo waa qof qalbi saliima leh oo haddana maqalkiisa tuurayo oo ridayo oo dhegeysanaya xaqa oo haddana goobjoog ah oo aan maqnayn wey. Ilahay wuxuu leeyahay walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaamin, waxaan abuurnay samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhexayso 6 maalmood gudahood ayaan ku abuurnay. Wamaa masanaa min luquub, wax daal ah muusan na taabanin. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ama ay ridinaysaa Yahuudda. Yahuuddaba waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuray samooyinka iyo dhulka, wuxuu ku abuuray fii sittati ayaamin, 6 maalmood ayuu ku abuuray. 6 maalmood markuu ku abuuray Ilaahay subxaanahu watacaala, maalinka Sabtidana oo maalinka toddobaad ah wuu nastay ayay leeyihiin, oo waxay ka dhigayaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo daalay, Maadaama samooyinka iyo dhulalka uu abuuray Ilaahi subxaanahu watacaala 6 maalmood uu ku abuuray, inuu daalay oo maalinka toddobaad uu nasanaa ay ka dhigayaan. Ayaga ayaa maalinka sibta ay nastaan. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala waxay ku sheegayaan inuu daalay. Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu leeyahay: wamaa masanaa min luguub, wax daal muusan na taabanin. Bal Ilaahi subxaanahu watacaala samooyinka iyo dhulalka iyo wixii lamida markuu abuuraya, kun unbuu dhahaa, fayakuunu, way ahaadaan. Ma ahan Ilaahi subxaanahu watacaala sidii bini aadamka oo kale, walilahi almathalu alaclaa. Qofka bini aadamka markuu shaqeeyo wuu daalaa, isagaa nasasho u baahan. Ilaahay subxaanahu watacaala shay markuu doono wuu u dhawaaqa, wuu amraa, hor ayuuna ka ahaada oo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu doona ayuu noqdaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala muusan daalin, waana nuqsaan Ilaahay subxaanahu watacaala ay u tiirinayaan qoladan Yahuudda ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa masanaa min luquub, wax daala muusan na taabanin. Ilaahay marna wuxuu leeyahay: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina. Ilahay wuxuu leeyahay: fasbir calaa maa yaquuluun. Nabi Maxmed, u dulqaado, u sabir waxay kugu dhahayaan. Saaxir ayaa tahay, majnuun ayaa tahay, kadaab ayaa tahay, beenaalo ayaa tahay, u dulqaado. Wasabix bixamdi rabbika, Rabbigaa subxaanahu watacaala u tasbiixso, qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaysan soo bixin, iyo wa qabla alguruubi, iyo intaysan qoraxda dhicin. Ilaahay subxaanahu watacaala u tasbiixso oo u mahadnaq wey. Wa min alleyli, habeenkiina, fasabixu, Ilaahay subxaanahu watacaala nazah oo ceeb ka huf. Wa adbaara sujuud, iyo sujuuda gadaashoodan Ilaahay subxaanahu watacaala nazah weeye. Wastamic, dhegeyso Naw Maxmedow, waxa laguu sheegaya dhegeyso oo maalinta qiyaamo ku saabsan dhegeyso. Wastamic, dhegeyso oo maqal, Naw Maxmedow, yowma, maalinka, yunaadi, uu dhawaaqayo, almunaadi, midka dhawaaqayo, min makaanin, meel ayuu ka dhawaaqayaa, qariibin, oo dhow. Maalinka uu dhawaaqayo ayay qabuuraha kasoo baxayaan wey. Yowma, maalinkaas ay yasmacuuna, ay maqlayaan, assayxata, qaylo, bilxaqi, ayadoo xaqa oo sugan ayay maqlayaan. Daalika, kaasna, yowmulkhuruuji, waa soo bixidda maalinkeeda wey. Maalinkii lasa soo saaray oo qabuuraha laga soo baxay maalinkeeda wey. Innaa anaga, naxnu, anaga ayaa, nuxyii, nooleystiino ama nooleyno, wa numiitu, waxna dilno, wa ilaynaa, aniga xaggeena ayuu ahaaday, almasiiru, ahaanshuhu, noqodka meesha loo noqonayana xaggeena ayuu ahaaday. Yowma, maalinka sheekay, Naw Maxmedow, tashaqaqu, ay jeexjeexmayso, ay dilacmayso, al ardu, dhulka, canhum, ayaga xaggooda, siraacan, xaale yihiin kuwa degdega, ayagoo degdeg ay kasoo baxayaan. Daalika, maalinkaasna, xashrun, waa isa soo kulmin oo soo aruurin, calaynaa, dusheena, yasiirun, uu ku fudud yahay. Naxnu, anaga ayaa aclamu, ogaasho badan, bimaa yaquuluuna, waxay odhanayaan. Wamaa anta, adigu ma tihid, Nabi Maxmedow, calayhim, dushooda, bijabbaarin, mid qasbo, mid qasbo oo awood ku leh ma tihid. Fadakir, waani, bilqur'aani, qur'aanka kuwaani, man, qofka, yakhaafu, ka baqaayo, waciidi, hanjabaadeeda iyo goodigeeda qofka ka baqaayo qur-aanka kuwaani wey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wastamic, Nabi Maxmedow, dhegeyso oo maqal, yowma yunaadi lmunaadi, maalinka uu dhawaaqayo midka dhawaaqay, waa malaga buunka afuufay. Maalinka malaga buunka uu afuufi doono, uu dhawaaqi doono, min makaanin qariib, meel dhowna ugu dhawaaqayo, ay yakhrujuuna min alqubuur wey, waxay kasoo baxayaan qabuuraha, qabuuraha ay kasoo baxayaan ayagoo cararay oo qof walba u cararay hortiisa ay qabuuraha ay kasoo baxayaan. Waa tii Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay: yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan wey, kaanahum ilaa nusubi yuufiduun. Qabuura ay kasoo baxayaan. Yowma, maalinkaas, ay yasmacuuna, ay maqlayaan, asayxata, qaylada, bilxaq, aydoo dhaba. Maalinkaasa loo dhawaaqaya, buunkii iyo qayladii ayay maqlayaan ayadoo sugan oo xaq ah, cid beenin karta ma lahan. Dalika yowm alkhuruuj, waa maalinka la isa soo saarayo oo qabuuraha laga soo baxayo oo banka qiyaam la imaanaya maalinkaas wey. Ilahi wuxuu leeyahay: innaa naxnu nuxyi wa numiit, annagaa wax dilno waxna nooleysiino, wa ilayna almasiir, xaggeena ayuu ahaaday noqodka, meesha loo soo noqonayo oo la imaan doono oo kulminta lagu kulmi doono agteeni wey. Hada yowm alfasli jamacnaakum alawaliin wey. Maalinka la isa kala saari doono, xaqi iyo baatil la kala saari doono, waa la idin soo kulmiyey idinka iyo dadka idinka horeeyeyba, maanta horteena ayaa taagantihiin wey. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca, maalin ka sheekey oo dhulka uu jeexjeexmayo ayaga xaggooda, ayagoo yani ay degdegayaan, ayagoo degdega ay qabuurta ay kasoo baxayaan. Yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan, qof walba isagoo degdegayo ayuu qabriga kasoo baxaya, hortiisa uu sii cararaya.
Dalika xashrun calayna yasiir. Ilahi wuxuu leeyahay kaas waa kulmin oo ay ku fududahay dusheen, waxba dhibaato nagama ahaba, waa hayin, waa shay aada u fudud Ilahay addoomada inuu kulmiyo. Waxay kugu dhahayaan anagaa og, waan ognahay, waan la socnaa, waan ka warqabnaa. Majnuuna tahay, saaxira tahay, kadaaba tahay, beenaalaa tahay, way ku caynaan, way ku aflagaadeen, waan ognahay. Ya wasbir calaa maa yaquuluun wahjirhum hajran jamiila. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiis wuxuu leeyahay dulqaado oo sabir. Wamaa anta calayhim bijabbaar, adigana mid lagu qasbay, lagu saliday dushooda ma tihid. Lasta calayhim bimusaytir, adig waxaa tahay fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab wey. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir wey. Laysa calayka hudaahum walaakina Allah yahdii man yashaa, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allah yahdii man yashaa, wamaa anta calayhim bijabbaar fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Adiga mid lagu saliday oo inay xaqa qaataan ama qalbigood xaqa qasab ku gelin kara ma tihid. Adiga xaqa gaarsii oo wixii Ilaahi subxaanahu watacaala kula soo diray dushaada waxaa ahaaday waa gaarsiin wey, anagaa la xisaabtamayn. Fadakir bilqur'aani, qur-aanka kuwaani, man yakhaafu waciid, qofka ka baqaya hanjabaadeyda, goodigayga iyo maalinka aakhir qofka ka baqaya cadaabkayga, qur-aankan u sheeg kuwaani wey. Naxnu anaga ayaa aclamu ogaasho badan bimaa yaquuluuna waxay kugu odhanayaan. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim dushooda bijabbaarin mid qasba. Fadakir kuwaana bilqur'aani, qur-aanka, man cid kuwaani yakhaafu ka baqaayo waciidi, hanjabaadeyda, goodigay ka baqaayo, qur-aanka kuwaani.